Sweden qofkii joogo, ma fahme? Ciddaan noloshoodii way baaba'day. Marka annaga maxaan ku caawin karnaa? Inaan u duceyno, inaan dhaqaalo siino walaalkeen. Yuu dhaqaalo u ciishoonin, derbiga ha soo taabto, dhaqaale adag garab istaagno. $1 lacagay u noqotaa Maxamed Daawud, $1 lacagay u noqotaa Soomaaliya. Maxamed maanta wuu fiyooya, wax badan aa ogahaa jirto, ma raba inaa kusii tarax tago un oo sad rad oo rad caawin u baahan yahay Maxamed Daawud iyo wiilkiisa, badbaadina u baahan yahay. Habrahan oo meelaha naasaha ku garaacayana, Ilaahay Maxamed samaystaan kugu dhaartee, jirkayga dhan wuu daqnanayaa. Haddaa mar dambe afaaraha Maxamed Daauud ay soo weydiisiin, tii nagu dhigo dhagay faray noqone. Aniga qof dhiban kama dheelo, kamana kaftamo. Anaa dhibka wuxuu yahay og, xanuunka wuxuu yahaa ogahay, dad la-aanta waxay tahaa ogahay, garab la-aanta waxay tahaa ogahay. Aniga waxa Maxamed ugu daqnanayo oo xanuunka igu dhacay, waxaan dareemaa wuxuu u baahan yahay iyo dhibaatooyinka uu marayo walaalkeen. Maanta haddaan lacag haysto, wallaahi bilaahi talaa, Maxamed inaan loo tuugi lahayn, asoo naragaa la arki lahaa. Maxamed wuu daalan yahay, wuxuu u baahan yahay, wuu daqnanoyaa.
Waa mahadsantihiin dhammaan intaa meesha ku joogtaan. Waxaa waaye walaashay canuga yarkaa way run, waxay la tagtay bahalkii ayaday gabar kaleete gurigii oo deganaa gurigiisa. Dadka shalay kasoo bixiyaaba joogaba oo xabadaa loo qaatay, xabadaa inta loo qaatay madaxa laga saaray. Habeenka aad ku arkaysaan baraha bulshada oo qaylinaya canugaas, xabadaa inta loo soo qaataa waxaa laga saaray madaxa. Meeshii la dili lahaana Ilaaha ka baxshay. Gurigiisa intuu maqnaa oo Norway ku maqnaa na ku noqo, ku noqo, ku noqo, ciidamaa laga soo daba diray. Guriga wuu ku noqon waayey. Dayftaana soo raacday iyo laba gabdhood iyo gabar kaleete. Furaha guriga oo ku degan yahay ayaa lala haystay. Ninka xabadda madaxa ka saara miya, asxaabti miya, alaabti gurigiisa taalla waa la rartay, computer, telephone, everything waa lagu leefay. Intuu maqnaa Norway ku maqnaa xabad loogama tegin. Warqadihii America uga yimid bisuu ka helay. Warqadihii dadkay galbiye waa kuwaana ayagaa yiri meeshan kuma noolaan karo. Qof gurigeeda furihiisa la haystee la furay, inta loo soo laabtay madaxa lagu dhufto loogu talagalay. Waxaana ballan lagu qaaday hooyada dhashay iyo Allaha ka furto in maxaa la yidhaha wiilkan la qaarijiyo, ama ogaada ama iska daaya. Iyo asxaabtii shala aniga wax iga xirta, waayo wiilkan shalana wuu cabursanaa, waa loo talinaya, awoodaa lagu haystay. Maantana waxaa loogu talagalay in maxaa la yidhahaa bahalkii hadduu aabihiis maadaama uu rabay shalayna loo diidanaa, la yuusgaraynayay, loo hanjabayay, in maanta la qaarijiyo. Naftiisu baxsad leeyahay, guri ma lahan, sharci ma lahan, waa homeless. Dalka xaggii sharci kuma leh, kii halkan way dhaafiyeen, xaggaa la geeyey. Maantana hadde dad ma leh, ahal ma leh, geesi garab waaye, qaraabo ma leh, anigana waxba kuma tari karo. Niyad jabowna hadda uu TikTok uga maqan yahay. Intaa cimaamad soo dhagso oo maxaa la yidhaha qiiro jabaana loo tumay sacabo bil saa u sugaynay. Markuu arka maalintii koowaadna in afar gabdhoodoo oo maxaa la yiraahdaa oo walaalo ah, yacni qaraabo hoosaa, sida Fartuun Cumar oo kale iyo Inawaa Dhowr oo kale, iyo afar gabdhood oo maxaa la yiraahdaa gabar ceer iyo gabar kaleeto Saruura, ay 2,000na siiyeen iyo $1,000, 3,000. Waxaa la yidhaha wax weyn aan yacni meeshuu filaayay Soomaali in inta nalagu dhufto, maxaa la yidhaha, looyarna loo qabto, yaa weerarna lagu soo qaaday, Daaroodu nalagu been abuurtay ou arkay, waa quusta, waa iska baxa, maca salaama, niyad jab, xataa telefoon igama soo waco. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka waa laba geeriyaad waaye, mana dhiman mana noole. Niyad inuu niyad jabo yani adkaysmo ka qaadaa, qof u maqan ma leh, waayo ma lahan dad ma lahan. Maanta qof walaalahoo magaciisiya, wallaahi afar gabdhood oo magaciisiiya oo ahal Fartuun Cumar oo maxaa la iyaduba xanuunsan iyo maxaa la yidhahdaa, ma raba magacyadooda inaan meeshaan ka sheego, laakiin abaal ka dhacay igula tahay. 10,000 oo lacaga maadaa u aruuriyey, haakingi maadaa u aruuriyey 10,000 maaday kugu soo dhacday? Bal noo soo dir. Ha, no, waa kaa sugaynaa.
Ilahay adeer hadal.
Ah, waa kaa sugaynaa ma.
Naga xirtiin, please, intuu hadlaa.
Maya, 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 maya. Maxaa ka rabtaa? Maxaa ka rabtaa? Wuxuu yahay maalinta qayaama ha keeno 10,000 meesha uu nagu siiyo isagu. Ha, we raise him 10K ma adaa ma before the cimaamad. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kunta min adi maba kula hadlaaya, kor uga bax. $10,000 aan cimaamad kor u aruurna kulahaa. And it's alright, whatever aad la baxda aday kuu taalaa. So caawinaad anu hadda maba ku weydiisan, mana usoo taagni. Waa beriyaan ku caawinay $100 haddii maalin lagu siiyo, beriyaan ku caawinay. Haddii lagu caawiyo se Ilaahay yani sheeg laguma dhihin, laakiin haddaad sheeg sheega leed haddaba iska badaaba. Anyway, waxaa wiilkaas uga tega halkaas, anaaba ku sharfaba waayo adooba korba soo qabsan karinoo maxaa la yidhahdaa GB ah aan commentigaada aqrinoya ma meanwhile anu adiga kuma tuugsan.
Kool bay soo galay, warkoo dhan bay dhaafayba.
Ah, annago adiga kuma inaan tuugsan, Allaha kuu kaalmeeyo. Ha, maanta hadday boodarageedna midba maalin baa qaawan, laakiin caloolxumo meeshaa uga tegay. Yacni dhib ma lahan, maanab staaf ku laha hooyadaa maan wecel ka dhalay in adeer macaan kingi.
Jawaabin.
May, intuu raadinayo waa intaasi. Ha, intuu raadinayo waa intaas. Waa caytamay, waa caytamayaa Maxamed Daauud markuu arko dulum. Ha, hooyo caayi hadhowna intaa raadinayso waa intaa. Yes, of course, wecel baa tahe, ma hooyadahan kaa dhalo, goorma aabban kuu noqdo? Qasab waa imaanaya marka aniga ugu been abuurato, of course, mana la gambanaayo.
Yaa ma malaa'ig baynu nahay marka, waa run.
Ma malaa'ig baynu nahay? Hadhowtu waa caytamay. Intaan ku caayo weliba diinta Allah iga saara, sabrad dabada kaa gelina iyo leebo. Ha ii malayna in dollar lagu abiyuuso. Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Dulmi iyo aamusnaan.
Ah, uu soo qosla.
Dulmi iyo aamusnaan ismaba galaan.
Ah, qosol uu ii soo qorayaa.
Dulmi iyo aamusnaani wallaahi isma galaan iyo bilaah.
Adeer nacas ah waa soo qoslaya, ku soco kulaha, hadal uga raadinaya Kingi Sarmaan. Ballan Ilaahay waxaa waay meesha tanu ha dhammaato, laakiin aniga adiga kuumaba taagniyo, tol baan suganayaa, dad waaweyn oo cadaalad aniga iisaya, adoo kaleete aan jeclayn inaan cadaalad helo umaba joojiyo. Laakiin alxamdulilah, anyway, inankaas yarna Ilaaha u qoray, alxamdulilah, umana dhimanaayo. Annagana dad iska iimaan Ilaahayba iimaanka siiyey ee waxaan nahay oo koob shaah hadday helaan. Maxamed Daauud maanta hanti uma baahna, sharcigiisi dadow ku tabayaa iyo owlaadiisiba. Ilaahay waxaan ka baryay kan hadda aniga ugu been abuuranahow gurigaada maanta waa maalin adduun. Haddaan madluum ahay, Ilaahay haddii ducadeeda la aqbalo inuu adduunyada kugu tuso.
Maxamedo, waan kaa ilaaway, waan kaa ilaaway.
Haddii ha, laakiin waxaan kuu sheegayaa, annagu waa noolnahay, waana noolaanayna. Koobka shaaha gabdhaa ii keena hooyo Soomaaliyeed, Allaha ixtiraamo, qabiil ma lahan, meel walbay joogaan. Soobun maa waxaan cabayo gurigaas buuxa oo hantida ah iimaan haddaa caawo koob shaah oo cabo. Maya, Ilaahay waxaan ka baryay xanuun aad igu soo xasuusato haddaan madluum ahay, haddaan madluum ahayn wax kulama jiraan. May, waa caadi waay wallaahi. Ilaahay dulma ma yacni
Dulmanaha habaarku waa u bannaan yahay.
Falaatad waa u bannaan yahay, dulmanaha Ilahay u bannaan yahay. Falaa tadlimuu anfusakum, yani maxaa la yidhaha, adulum dulumaati ilaa yowm alqiyaama.
Ducadiisuna way kacdaa, habaarkiisuna wuu kacaa.
Yes, marka insha Allah la arag ducadayda, habaarkaygana la arag, laakiin Ilaahay dhugi hadduu dharya Allah kuu xiro dhugi. Marka waa imaanaysaa Rabbi subxaan istaab aniga ii sheegan la ima sheego. Meanwhile haddaan kuusii sheego, Karmeela isku joogaana la sheegaya, madaxweynaha gurigiisana ha imaadeen hadday run sheegayaan. Waxaa kaloo kuu sheegaa, Maxamed Daauud hadduu koob shaaha uu cabo oo helo, cunto badan lama cunaba, rubac kiilo ma cuno maalintii. Alxamdulilah, intaas adduunka hadduu karfan helana rabbilcaalamiin, hanti iyo meel wax uu dhigtana male, tii soo gashana waaba ka baxdaaba. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Iimaankaa lagu degaa, iimaankaa lagu degaay, ogalbaa markhaati fiican xana waa laga tagaa, iimaankaa lagu degaay. Ninkan taalantiga leh asagoo calanka u babanayana waa arke, heeska u sameeyana maxaa la yaraa, isagoo mar dhow laxamta soo saaray. Waxaa timid maalintii muraadkaygii la helay, marusaabka igu tumaa, mashxaradana igu dara, hoyoy, mashxaradana igu dara, hoy hoy, isagoo tumanayana waa la arkaa haddii nafsi gaarto.
Asoo adiga kula mid ah ee guryo dhisay ee maxaa la yidhaahdaa dabaqa yani secretarigo boorsada kala daba ordaana waa imaanay Biidni illahi alkariim.
Biidni illah.
Marka arrivederci. Yoom min alayaamna kuwii annagana dulmiyana sariiray saaran yihiin, ku bishaarayso. Waana u duceeyaa. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, qaaraa sariiro saaran, qaaraa maxaa la yidhahdaa maskaxdooda waxaa ka baxa naar, qaaraa sheela ku dhacday hoos kansar. Allah u siyaadiye ma dhahaayo, Allah ka cafiyo, Allaha caafimaad allaha siiyo. Caafimaad iyo way soo arkeen inay wax ku dulmiyaan, cudurna maanta sariiray la saaran yihiin. La allaha ka soo cafiyo, allaha caafimaad sharaf la siiyo. Waana habaaray anigana dembiga aan habaaray waa dembiyan ku leeyahay, isagoo oo ii bannaanay dembiyan ku leeyahay. Allah iga cafiyo, Allah iga cafiyo. Waxa wejigaygaas madoobay mujeedaa salaatuleyl iyo sujuudda. Salaatuleyl intaan u fadhiisto aan yaa rabbi, yaa rabbi aan dhihi jiray, aan ku dacwey jiray, kuwana ugu ducey jiray, kuwaan u duceeyana waa heli jireen, kuwaan habaaran yacni dulubkay ugu sameeyaan. Ilaahay ma boogo, laa yumhil, Allah ma hilmaamo. Waa idin salaamay, hadalkayga waa batay, qaata.
Ha u ducayna, habaar bay ku leeyihiin asxaabta hoosta.
Maya, maya, lama habaaro dadka, wallaahi lama habaaro. Ilaahayow diinta maxamediyaha iga saar. Dayaxa hadda maanta maxkamad salaadii ma igu dhaaftay duhur khudbada. Ilaahow diinta Nebi Maxamed iga saar inaan habaarayn. Diinta Islaamka waa i dulminaysaa, laakiin adduunku waa basiid. Ibnu Qayim
Ilaahay jecel yahay kow wax cafiya.
Walcaafiniina cala annaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ibnu Qayim wuxuu yiri waa ay xirxiri jireen, markaasuu haddaa xirtaan xabsiga igeysaan waaba ku nasanaa. Hadda day dembi aniga in la xiraaba ii roomba, aniga in la xiro xabsi in la dhigo ayaaba qayrku iigu jiraa, waayo Ilaahan ku dhawaadaa waqtigaas. Marka kalena halkaan haddaan bana xabsi ku jiri lahaa miyaan inta daardiin afkala soo galan hooyadiis caayi lahaa? Waa maya. Wallaahi marka la ixira waaba jecela oo taleefanada layga qaado, walaalayaalo asxaan ii sameeya, Faadima Dayacan asxaana ii samaynayso. Haddii xabsiga laygu tuuro wardiyaanba ka bixi waaya habeen dhaweed. Ha wardiyadii beri hore maskaxdayda laga dhaqay. Marka ducadeyda dadka muslimiintaan usoo ducey lahaaba, aniga la xiro ayaanba ku roonahay. Ibnu Qayim wuxuu yiri haddaad xirtaanna waa cibaadaysanaa, haddaad dishaanna jannadii hore ka galaa. Waa runtiis, adduunkan buuqiisaanba ka tagaa. Anu beri horena waa dhintay, la socda. Beri hore waxaa jiray waqtiga la ixiro wax kalaba ma qabto, buug ma aqriyo, meel kale ma aado. Waxaa igu soo dhaca bahalki waa iska wardiya: subxaan Allah walxamdu lilah wallahu akbar, subxaan astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi, astaqfir Allah, subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxaan ku leeyahay wardiga waa kala badbedelaa, ku leeyahay waa kala badbedelaa. Marka alxamdulilaahi xerigan iska kii xira, aniga buuqayga aan kala tago.
Ma qofku Ilaahay khayr la doono xadhagunbaabuu u keenaa xabsi.
Haa, xabsi. Diinta Allah iga saaro haddaa rabtiin xira, anu kalama jecel saakin la xiro, xabsi la geeyo ama lagu xiraa ama lagu xiraa ama waqtiga aan jeebada ugu xirantoon isxoqowka.
Qofka Ilaaha u dhawaana maanta dhan quraan, salaad, Ilaaha barya.
Kamaba tagaba sujuudan hadda waaba sii dhammaanaysaa iyadoo madooba hayso aa arkay 2 beri 3 beri ku madoobaanay ma ogi saa usii foorar dhacdhacdhacdhac. Ilaahay markaad qof jareer jilee cadaan madow Ilaahay looma kala dhow, Ilaahay adkaartaa loogu kala dhawaadaa. Sheekh Suldaankan siiya iyo asxaabta. Sheekh Suldaan waa salaaman tahay, asxaabta kala siiya. Waa maxaa la yidhaha, hadalkaygu waa batay.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Maxamed Daauudo, waa ku salaamay. Brother, aad baan kuu salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi.
Inay fiicantaa rajaynayaa. Gabdhaha iyo ubax guray iyo dhammaanna waa salaamta kor saaran. Allah idin barakeeyo. Dee Maxamed Daauud, ta long time soon arkin, almost xumaan 2 bilood. Insha Allah inaad fiicantaa rajaynayaa oo aad caafimaad qabtaan rajaynaya. Wax waliba waa caafimaadka. Adduunyadu waa daar imtixaan baan joognaayo, adduunyadu waa laisku imtixaamaa. Caafimaadku waa imtixaan, cudurkuna waa imtixaan, labadaba wax lagaa rabaa.
Caafimaadka inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo, ku cibaadaysato, cudurka inaad maaragtay ku samirto ayaa loo baahan yahay. Soomaaliduna ade jeraale waxa la miskiin baa miskiin la cugsada leh. Qofka ade jeraale ee miskiinkaa dhibaataysan ee victimkaa ee dhibaatada loo geystay daraamay ka raadiyaan, laakiin ma caawiyaan, garab ma siiyaan. Soomaalida waxay tidhahdaa meel hoo doonaysa hadal waxba kama taro. Dadkan dadka waxaa jeraale Soomaalidu waa dadka maaragtay waxa fiican inay iscaawiyaan, isgarab siiyaan, laakiin qof cawra laga hadliyo wax macnaa ma samayso. Nin kule anu waa ku ogahay inaad nin dulman tahay, dhibaato badan lagu geystay, laakiin de waxaan rajeynayay in garab lagu siiyo oo Soomaali garab ku siiso, sababtoo ah dee waxyaalo kale oo aan muhiim ahayn baa garab laisku siiyaa, aan muhiim ahayn, ama daraama ama beena ama war beena ama wax beena ama wax saacad lagu soo jeedo ama entertainment laga dhigtaaba garab laisku siiyaa. Marka waxaan rajeynaya in garab lagu siiyo oo Soomaali garab ku siiso oo walaaltinimo iyo wixii lagaa bartay garab lagugu siiyo. Ee in lagaa dhuro, lagu waraysto oo tururugta la guro, dhown layska tago macna ma sameynayso. Ninkaas nin iska miskiina weeye, iska dulman. Marka ciddii caawin karta ha caawiso, si walaaltinimada Soomaalinimada ha u caawiso. Kule anaga mar dhexaas shaydaan baa naga kala dhex adeegay oo niman guruub ahoo kooxa baa sukaaya diray, laakiin ana marnaba xumaan ooma hayo, ana cafiyey. Ilaahay tabaaraka watacaala dartii baan u cafiyey, laakiin xoogaa wuu odaygu ugu ruqaansaday dhowr jeer oo waa shaki baa laga geliyey. Maaragtay ina caawiyo wixii Ilaahay tabaaraka wataala, Ilahay baa wax caawiye, annagu waxba ma hayna, Ilahay baa waxaye, diyaar baan u ahay, laakiin haddana adugu may suurto gelin. Marka inaan waa kuu ducaynayaa, Ilaahay dhib kuma tuso dadka oo aabbay hooyo Allah kaaga dhiga tabaaraka watacaala. Qofkuna qofka niyadiisa loo aqbalaa, qofka inuu niyadiisa oo waxa uu niyadda ku hayo uu dadka iska caafiyo, uu qalbi fiican yahay, waxba kaa xumaana maayaan. Ilaahay tabaaraka wataala qofka dadka caafiyo wuu ammaanay: walcaafiina can innaas waalkaadimiina alghayda walcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Marka qofka cadhadiisa qarsada dadkana cafiya, Ilaahay wuu jeceliyey. Marka cadhada waa la qarsadaa, waxaad dareemaysa waa la qarsadaa, dadkana waa la cafiyaa. Ilaahay wuu ku gargaari, wax kaa xumaanaya male. Laakiin Soomaali waxaan soo jeedin lahaa ninka Maxamed Daawud caawin buu u baahan yahay, mid shakhsi buu u baahan yahay, mid nafsi buu u baahan yahay, mid cilaaj buu u baahan yahay, dee wax badan buu u baahan yahay. Marka inaad caawisaan oo garab siisaan, xitaa habeen u samaysaan oo aad xustaan oo aad wax fiican faraha u gelisaan. Adduunka wax laysuyo, aakhira waxba laysuma aha. Aakhira qof walba
Suldaano, waxyar sug, waxyar sug Suldaano, hadalaa rabaa inaan meeshaan ka dhaho. Habrihii aan maxkamadda ka qori jiroon aniga ka shaqaalaysiiyey oo inta imaada aan wada qori jiray ee meesha saaranay, Saleebaanka iyo Sacadka, habraha eh oo meesha saaran oo anigu shaqaalaha aan wada qoray iga amar qaadanayay, anigu dhiiqada wejiga backgroundkan ka fadhiyey, dhiiqada maxkamadda Daahir ka socota backgroundkan ka fadhiyey. Aniga habrahan shaqaalaysiiye iigu yimid maxkamadoon anigu soo wada qoray ee aniga i hoos fadhiyey iyo kuwa baxsadka ahee public fikiryadooda ka soo cararay sida garyaqaan iyo ka soo cararay ee hoos fadhiya hadda een xeeheeto ee tanaagoona ayaan ku dhahay waa la iska kiindhicinaya. Yaa anigaaba anaaba inay wada qoraye gaajo xunoo wada agaga soo lacag raadina ayaad ahaydeen. I am honornaya, ani lacagaan haystaa, uma baahni lacag. Weligayna $10 maxkamadda laygamana siin, mana weydiisan, shaqaalana ma ahayn, awoodaydaan ku joogay. Laakiin habarta xunta hosoy sooyo tanaagoonaysaa, qolkaaga imaawa ka tanaagoono. Anigaa maxkamadda iigu timid, anigaa ku qoray naayaa, anigaa ku shaqaalaysiiye, hoostaydaad joogta naayaa. Naag walba ee timid hoosteyda joogta. Naagta xuntaa sanka weyn ee Saleebaane Fatuush laleeyahay ee cararka ku timid ee dhahaysa naaca, maxaa ka tahay maxkamadan? Daahir Calasow iyo maxkamaddaba anaa rangaray jiray, saa anaa u wareeji jiray. Naagana aniga accepti dhihina meesha ma tegi jirin. Naagtii ka hor timaada si fiican u shaqay jirtana maxkamadda bartankeeda meeg inta uga qaataan ka tuuri jira meesha. Maanta
Maxamed Daawuda, waan ku salaamay. Gabadhan Ubax Guray la yidhaahdo maanta wallaahi way ku hiilisay, wallaahi way ku hiilisay.
Abaay.
Qalanka sug.
Hablaha baxsadka ee Saleebaan iyo Sacada maxkamadda taagan, go back your home, u laabta guryihiin u laabta oo qolol soo furta. Ubax Guray ma gaartaane, ma fahante? Ubax Guray libaaxiye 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 shaaribada qabatay, ma fahanteen? Laakiin waxaa leeyahay
Maxaad iga rabtaa? Mudaahir Cali soo asxaabna, maxaad iga rabtaa?
Naheedha deg, adiguna dadka lama socotida qasiisadiya hal meesha taala yaa Galmuud waxa yaa ii soo saaray qod dadka commentiga haya, aniga ha ii soo saarinina fiyakooni, aniga ayada bidix iyo midigaan ku kala soconaay.
Maya,
Marka naagaha xunka ee inta Daahir daaqadaha qabsaday ee mataqaanaa een xeheetoo dhahaya waxaa anigaa layida naanaa iigu imaateen. Naagtii iga horreysay maxkamad ama se qolka Daahir iiga horreysay ha caddayso dee. Daahir ma waxaad moodeen inaan TikTok isugu nimid aniga asiga? Naagaha xuxunka ah midna lugta balaqaahe xashiishada inta ku darsada shiishada Ee wada dhuuqa ee cabaar kadibba muud sii cir sii laba kaclaynayoon ogeyn inay dad hadlaaya inaysan hadlayna, futada iyo afkaba sii wada daynayaan ku dhahay. Maxkamadda anaa idinka shaqaalaysii jiray. Gaajo socotaadeen naagaha Saleebaanay aniga maxkamadda iga tubaraaca, wada sanka ku afka weyn ee gaajada ah, injirta ee wada agagaska ee cayda garyaqaan lacagta ku raadinayay ee aniga wadisabyadayda buuxiya, Daahir lacagta nooga bari lahayna, aniga ima soo hadal qaadi kartaan. Waxa aniga Daahir naga dhex dhacana wax shaqul iyo shaqa ah kuleediin male. Naag waxa aniga Daahir Calasow shaqti shakhsi na dhex marayna naag soo hadal qaadi kartaa uma jirto. Naagaha xukunka ah kabaha ii tirtiraaye, Daahirna u tirtiraaye, no way. Weligay anigu kabana ma tirtirin. Awood iyo amniyaan ku jooga meeshaas. Maxamed Daa'uuda meesha jooga, muudna waa ku jiray. Naagaha dhaqdhaqlaynaye, wax walba loogu samaynaye, Ilaahay ka furtana anigu kuma aanan jirin, ma fahanteen? Anaana inay wada shaqaaleysiiye. Laakiin waxaan leeyahay habraha Saleebaane saaran meesha, Kuwinsose waxay doontay sheegi kartaa, bar xashiishad cabto waaye, waa ay afkay futadaa furan. Laakiin naagaha Saleebaane meesha ka tubaraacaya, dagaalka aniga Daahir dhexdeena ku jiraan, mana shaqo kuma lihidiina. Go back, habraya wada injirta le, cirbaha dilaacsan ee ku soo yaacay maxkamadii. Abaay muudgal, ku soo yaacay maxkamadii, muudgal please abaay, intaasaan dhammaystiraa. Ee ku soo yaacay maxkamadii, gaajadoodii dib loo ceyriyey dhammaantood, wada urka badan, aniga ima soo hadal qaadi kartaan. Shuqul iyo shaqo a kuleediina male. Daahir Calasow yaani waxna dhex maray, afkiiga igala baxa. Maxkamadda kabaha ka tirtira, naagaha la soo kubsada siilka u qallajiya, nimanka soo kubsada u raadiya, u toltola. Caafka ilama soo geli kartaan. Ani shaqaalahayga anaa ini shaqaalaysiiye. Cid walba oo TikTok joogtaana og inay aniga iigu wada imaateen. Macalkuwiisoysooye goormaa timid? Cimaamadkii Safiico Kaashaa maxkamadan timid. Waalshiid aniga yaan ku ogeyn cimaamadkii Safiico Kaashnaayaa inaad u tubaraacdaa maxkamadan lagu keenay. Naagaha waalwaalanaad waraysan jirta ay hani ka mid tahay. Ku soco abaaye.
Ubax Guray, ubax anaa hadda gabadhan ka horeeye ee horta maanta suga abaayo.
Abaayo,
No, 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 anaa kaa horeeye, ukaadi, ukaadi, anaa kaa horeeye.
Waa bixi rabaaye, sug abaaye.
Waa ku sugaayo, anaa hadlaaye, gabadha anaa kaa horeeye, muudka i yara gal. Ubax horta maanta waxay
Deef waa lagaa leeyahay, deef waa lagaa leeyahay, waa run adeer.
Ubaxey, maanta waxaan kugu jeclaa gabadhan waa gabadh xiniyo leh. Maanta ragnimaan u qoray wallaahi. Warkii xumaaya Daahir Diiniya fataalka ahaa baa intuu u soo galay wuxuu leeyahay, "Naayaa heblaayo tuur." Markaasay tiri, "Magacayga iyo magaca waawayaasha iyo nasabadayday," tiri, "weligay," bay tiri, umaan sameynin inaan qof qof u tuuro. Raganimo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxaa tahay qof sharaf leh oo geed oo laisku ka haleyn karo. Maanta gurigaaga haddii lasoo galo waa guri ammaan ah oo macnaha laisku ka haleyn karo wey, ma fahantay? Taasna waxa weeye de waa waxaad u dhalatay weeye, dhalasho. Midaas waa mid. Midda kalena waxaan ka hadlayaa walaalkay Maxamed Daa'uud. Maxamed Daa'uud waxa waa gar iyo gardarra, wax alla wixii Maxamed Daa'uud maanta la rabo in lagu qabsado waa qalad. Maxamed Daa'uud uma baahna maanta xabsiyo iyo maxkamado iyo buuq iyo qeylo looma baahna. Soomaaliya, Ilaahay ka baqa, Ilaahaynina abuurtay ka cabsada. Adduunkan waa laga tegayaa, waa la iscaayaa oo waa la ismaagaa oo 10 jeer baa qolka laga xirta, haddana soo daystaa. Maxaa caayada waa caliye, maca waa la caaya qof maxkamad loogula orda, qabdhe qabdhe qabdhe, waa dacweeyaha, waa xireynaa, waa war. Soomaaliya, isku xishooda oo wiilkan faraha ka qaada, wiilkan miskiinka oo tiisiiba haysato habeen iyo maalin. Wiilkan maxkamaduu lacag u aruurina, maalinba maxkamadda usoo furmaysa. War hoy, waxaan Ilaahay ka baqa, adduunyadan waa laga tegayaaye. Maxamed Daa'uud faraha laga qaado. Wallaahi bilaahi, wadnahaas basa mar alla markaa maqlo waa la soo dacweeyey, waa la qabtay, waa la xiray. Waay, ma dad buu dilay? Ma caruuruu kufsaday? Ma hooyooyinkiin buu wasay? Maxaa ka rabtiin? Ininkuba waa caytantaane, ininkuba waa caytantaan, ma afkiina xiran? Bal naag dhan oo iyadu isu soo qarxisay, fidyo adduunka ordayay aabay ku dhegan tahayba. Haa, meel kastuu i dhegay annakaba baan haynaa oo haddaan dhigdhigana meeshaan rabno. Naagta cawradeeda asturan weyda waa la jijiidi, meel kasta la dhigi. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waxaan inshan
Waxa yar iisuga baay habraha hiilada ku imaanaya, habarta xuntaahe kuwiinsoysooye.